Dilka iyo daldalaadda taliyihii ciidamada Qudus ee dalka Iiraan oo xoogaystay Ubax Cabdiraxmaan Cumar oo loo yaqaano Goosha, oo qodobadii lagu soo eedeeyey mid ka mid ah oo ahaa kuwa ugu miisaanka culus laga saaray maanta guud ahaan eedeedii markii maxkamadda la hor keenay mar kale. Madaxweynaha Somaliland oo kulan afuro kula qaatay ogaaska guud ee beelweynta Gedabuursi madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobada laga wada hadlay xilligan. Waxaa xoogeystay wararka quseeya dilka iyo daldalaadda taliyihii ciidamada Qudus ee Iiraan, kuwaasoo ah ciidamada ka baxsan gudaha Iiraan kana shaqeeya arrimaha dibadda. Sarkaalkan ayaa soo galay booska kadib dilkii Qaasim Saleebaani oo jagadan hore wahayay muddo dheer. Waxaa loo tiriyaa sarkaalkani inuu ka mid ahaa ciidamada ugu firfircoon kacaanka, muddo dheerna uu ku soo jiray ciidamada. Hase ahaatee maanta maxaa keenay muddo dheer oo intaa leeg nin ku soo jiray ciidamada in loo arko mid ka mid a basaasiinta Mossad ee u shaqeeya Israel gudaha Iiraan, isagoo ahaa taliyaha ugu sarreeyay ciidamada arrimaha dibadda ee dalka Iiraan? Waxaa la odhan karaa arrimo badan oo dhacay iyo xaalado badan ayaa shakiga keenay. Saddex weerar oo uu goobjooga ka ahaa ayuu keligii ka badbaaday, waana ta keentay shakiga. Weerarka koowaad ayaa ahaa mid ka dhacay Ciraaq, laguna khaarajiyey janankii uu boosishanka kala wareegay. Ka labaadna waxa uu ka dhacay dalka Lubnaan, waxaana lagu khaarajiyey hogaamiyihii Xisbullah. Kan saddexaadna waxaa lagu khaarajiyey dhammaan miidii ugu sarreysay hoggaanka kacaanka Iiraan oo uu ugu horreeyaba Ayatollah Cali Khamenei. Dhacdooyinkan oo la isku xidhay ayaa shakiga xooggan keenay, waxaanay baahisay warbaahin ka madax bannaanta gudaha Iiraan in la khaarajiyey oo markan loo arkay basaas sare oo ka tirsan Mossad. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan afura kula qaatay ugaaska guud ee beesha Gedabuursi, Ugaas Cabdirashiid, waxaana kulankan lagaga wada hadlay oo si niyad wanaaga la iskula soo hadal qaaday nabadda iyo weliba sii dardargelinta xaaladda nabadeed ee gobolka Awdal iyo sidii wax kasta oo mashaakil oo halkaa ka dhacay xal waara loogu heli lahaa, sidii ugaasku doorkiisa uga shaqayn lahaa iyo sidii xukuumaddu daacadnimo iyo hufnaan arrimaha u waajihi lahayd, iyo bisha Abriil safarka madaxweynaha ee gobolka Awdal iyo sida oo kale deegaanada diriirtu ku dhex martay dadka wadayaala goobtaas si loo gaadho xalkama dambaysa. Kulankana waxa uu ahaa mid hordhiciisa ay marka hore kasoo xaadireen madaxyaweynta iyo dhaqanka ugu sarreeya beesha Gadabuursi oo uu hore madaxweynuhu ula kulmay. Ugu dambeynna ugaaska guud ee beesha Gadabuursi iyo madaxweynaha ayaa kulanku ku dambeeyey oo habeennimadkan caawa kulan niyad furnaana ku wada qaatay qasriga looga arrimiyo dalka. Garyaqaanka u doodaya Ubax Cabdiraxmaan Cumar oo loo yaqaano Goosha Isaaq ayaa sheegay eedihii lagu soo eedeeyey ee saddexda ahaa inay maxkamaddu ka biyo diiday, dibna loogu celiyey xeer ilaalinta. Ugu dambeynna qodobada laga saaray qodobka 220 oo ahaa aflagaada madaxweyne. Qodobkani waxa uu ahaa mid ka dhigaya madaxweynaha Somaliland inuu dulmane u yahay markan Ubax, maadaama qodobkani qeexayo inay aflagaadaysay madaxweynaha, sida oo kalena muwakil madaxweynaha ka socdaa inuu goobta fadhiya ay tahay muhiim sharciya. Hase ahaatee ku noqoshada xeer ilaalinta ee qodobadani waxa ay keentay, sida uu sheegay garyaqaanka u doodaya Ubax Cabdiraxmaan, in qodobka aflagaada madaxweyne laga saaray meesha oo loo arkay qodob aan daruuri ahayn. Labada qodob ee kale ee soo hadhay ayuu ku sheegay iyaguna inay yihiin faafinta warar been abuura iyo kicinta bulshada iyo kala qaybinta dadka reer Somaliland. Labadan qodob oo uu sheegay inay iminka kusoo hadheen eedeeda kadib maanta markii maxkamadda loo horkeenay haddana dib loo celiyey. Waxa uu sheegay xeer ilaalinta labada qodob laftigooda inay kula doodi doonaan oo la iskugu soo dhaadhici doono qodobka 119, kan oo dastuur ahaan damaanad qaadkiisa siinaya xorriyatul qowlka iyo inaanay jirin eedaha lagu soo eedeeyey dhammaanteed oo meesha ka saaraysa eed kasta oo loo haysto Ubax Cabdiraxmaan, islamarkaana Ubax xorriyaddeeda inay deg deg u hesha ay tahay arrin lagama maarmaana oo daruuriya xilligan. Waxaanu u dhignaa hadalka garyaqaanka iyo garsooraha xilligan u doodaya Ubax Cabdiraxmaan sidan.
Maanta oo ay bishu ahayd 7dii bishii Maarij ama saddexaad 2026, waxay ahayd fadhigii labaad dacwaddii markaa loo mudeeyey 4tii bisha in fadhigeeda labaad noqdo Sabtida. Maanta dacwadda fadhigii labaad baa la galay. Waxbaase isbedelay oo sidaan horeba idinku sheegay, xafiiskii xeerlaalinta waa tii amar lagu siiyey go'aan ah inay ka soo saaraan qodobada qaar ama ay eedoodaba dib ugu noqdaan ay soo waafajiyaan qodobada 71 iyo 70 xeerka habka ciqaabta.
Eedihii saddexda ahaa eed baa meesha laga saaray, ahayd eedda 220 oo ama qodobka 220 oo ka hadlaya aflagaada madaxweyne qaran. Dooda automatically qodobka waa laga saaray eedda. Waxaase soo haray labadii qodob ee kale, 228, 328, sorry, 328 iyo 215, kuwaasoo ka hadlaya markaa faafin warar been abuura oo qaranka lid ku ah iyo faafin warar been abuura oo markaa midnimada ummadda kala qaybinaya. Labadaa qodob baa kusoo haray. Sidaanu annagu maalintii horeba sheegnay, dhammaan qodobada lagu soo eedeeyey muwakiladeeda Ubax Cabdiraxmaan oo loo yaqaano markaa mar walba garoogi Gooshaysa, waxaan u aragnaa in sharci darre yihiin. Sidaasi darteed labada qodob ee soo harayna isla imika waxaan u aragnaa inay sharci darre yihiin. Marka waxaanu maaragtay loo gudbi doonaa marxaladda 116 ama 116 xeerka habka ciqaabta oo ka warramaya markaa isdifaaca cidda lasoo eedeeyey. Annagoo ah markaa qareenada Goosha, ka shirkad ahaan Rayfin, shirkadayda Rayfin qaybta ka ahay, waxaanu difaaci doonaa ama difaaci baanu u gudbi doonaa muwakiladeeda, annagoo markaasi labadaa qodob ee lalagu soo eedeeyey iska difaaci doona. Insha Allah xorriyaddeeda heli doonta, ciyaalkeeda la ciidi doonta, Ramadaanta dhexdeeda soo bixi doonta. Guul baan u rajaynaya iyada iyo qoyskeeda iyo guud ahaan qaranka iyo cid kasta oo ku xidhnayd oo related la oo markaa ama taageero ah iyo family.
Lama aqbali doono inan qaadwalo ah iyo nin ujeeddo gaara li gobolkan inuu ka adeegto. Ma aqbalayno. Anigoo xukuumadda afhayeenkeedii ah, anoo xukuumadda ka wakiila, ma aqbali doono ina yaroo tiktokara iyo oday yar iyo kuu doono midna kama aqbalayno. Gacan bira baa lagu qabanaya, imakaba isgaarsiiya. Marka wax kasta oo maalgelin ah oo dalka iyo gobolka imanaya, gobolladu waa inay u tartamaan inay helaan maalgelin helaan. Marka wixii idiin yimaada, reer Togdheerow, ku faraadayga. Dhaqayaa shirikadda iyo wasaaradda oo si wada jira uga soo shaqeeyey oo runtii meel dheer ka keenay inay deeqdan ina soo gaadho. Ammaanta koowaad shirikaddaa leh, ammaanta labaadna wasaaraddaa leh oo runtii qayb libax ka qaadato. Haddaanay qaybteeda qaadan, iyada lafteedu aanay suuro gasheen. Labada qoloba waan uga mahad celinayaa. Dadka halkan jooga reer Burcana waxaan leeyahay, wixii laydiin keeno inaad isgaarsiisaan oo wax la qaybsado dhaqankeennay ahayd, waa waxaynu maxay ahayd aynu dhaqanka u lahayn. Marka cid ama yaraan ha lagu helo ama badnaan ha lagu hele, gobolka in wax loo qaybiyo. Shirikaddu waxay u shaqaynaysay, ka shaqaynaysay gobolkii intii ay ka shaqaynaysay, labadaa gobol wixii ay ka shaqaynaysay. Sharciga shirikaddaana caynkaasa. Waxaan markaa ka codsanayaa si inaad nabadgelyada ilaalisaan, inaad shirikadda la shaqaysaan, inay biyahaasi si nabadgelyaa ku gaadhaan meelihii loogu talagalay. Cid kastoo wax la siiyana inay cidda ku xigta xasuusato oo maanta ay la naf qaybsato ayaan runtii idiin jeedinaya. Aan naf qaybsanno, waa maalin adag, ha la isu gargaaro, gacmaha ha la isqabsado. Shirikaddaasi berri bay idiin iman doontaa. Ninka maanta idiin soo gurmaday berri buu iman doonaa degaanka. Had iyo jeer ale waxbaa ka soo noqda marka meelaha shirkaddu ka shaqaynayso. Adduunyadu waxay isku dishaa investmentka in la maal gashado. Berbere waxa magaca u yeelay maalgashigii DP World. Haddii maanta dhulkaa abaartu ka jirto, maanta ceel ka jiri lahaa oo maanta ay shidaal ka soo bixi lahaa, adduunyada umaynaan qayshanna, innagaa isku filaan lahayn. Waxaad soo dhowaysaan cid kasta oo wax inoo sida, inaad gacmo furan ku soo dhowaysaan. Adduunyadu waxay isku haysataa cidda investment ama maalgelin samaynaysa. Marka wax kasta oo maalgelin ah oo dalka iyo gobolka imanaya, gobolladu waa inay u tartamaan inay helaan maalgelin helaan. Marka wixii idiin yimaada, reer Togdheerow, ku faraadayga. Lama aqbali doono inan qaadwalo ah iyo nin ujeeddo gaara li gobolkan inuu ka adeegto. Ma aqbalayno. Anigoo xukuumadda afhayeenkeedii ah, anoo xukuumadda ka wakiila, ma aqbali doono ina yaroo tiktokara iyo oday yar iyo kuu doono midna kama aqbalayno. Gacan bira baa lagu qabanaya, imakaba isgaarsiiya. Waa farriin dawladeed weeye. Arrinkaa ha layska ilaaliyo, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Idiin iman maayo batroollo, idiin iman maayo macdan qodisana, idiin iman mayso, cidlaa ku dhacaysaan. Gobollo kale ka faa'iidaysan doona wixii laydin waday.